Shalay waxaan arkayay niman buug bay soo qoray, buug baa lasoo saaray, leeyahay hudheeladeedii lama tegin, halkaa maxayna lagama iibsan. 7 sano oo 4 bilood bay xukuumadda jirtaa. 7 sano halkaa albaabka inta lasoo taago, gaari halkaa lasoo istaago, gaari beersanoo madow ayaa la odhan jiray hebel oo shaqaalaha yaa hudheel Bookh galay, hebel baa koob shaha ka soo cabay. Weliba naga maqashay cabasho.
Yaa odhan jiray marka? Yaa se lagu odhan jiray?
Annagu maana reer ka soo jeedin, annagu maana reer ka soo jeedin, kuwaan sheegaysa maana ka soo jeedin. Maxay shalay noogu doodi waayeen hadday ay cadaalad ka tahay, sax ka yihin? Shalay annaga maxay noogu doodi waayeen? Waxaa jira, waxba la qarin maayo, run baynu isku sheegnahay. 4tii bilood u dambeeyey Maxamed Kaahin warqadu soo qoray baa jirta.
Oo xagee afartii bilood goorma ahayd?
Oo uu soo qoray ninkaad sheegayso.
Afartii goorma? Afartan xilka
Afartii bilood ee ugu dambeeyey markii xil wareejinta.
Xilka xukuumaddii hore.
Xil wareejinta.
Waay.
4 bilood maaha, afartii cisho u dambeeyey ujeeda, oo xafiiskayga, xafiiska markaas oon dee aanan ka tirsanayn lasoo qoro, loo soo qoray, oo la leeyahay xogayaha xisbiga wuxuu ka tirsan yahay xafiiskaasi oo mushaar uu ka qaadanaya.
Marka laga tago mas-uulnimada, mas-uulka aad tahay iyo xilka aad haysid, weli ma ku fikirtay ama maystiri in cidna aad leedahay shaksi attack bay igu hayaan, inay weerar gaar igu hayaan, inaad si gaara ula xaajooto, tira waxa iga daya ama cid u dirto intaanad itaalka dowladnimo u adeegsan?
Waxyaaba badan oo halkan aan ka sheegi baa jirta waynu kamarada ka sheegna jirto. Markaynu kamarada dhamaynu iska wareysan doonaa.
Waay, maxaad bulshada ugu sheegi kartaa arrimahaas?
War waxaa intaan dhaafan, war waxaan baad bixinayo lahoo niyow, tan qaado, tan qaado, waxaan ka baxa.
Xukuumaddu waxa lagu eedanaya inay tallaabo weyn ku lahayd wasiir ku-xigeenka dowladda hoose maanta ka sheegay inay xukuumaddu ka qaaday. Arrintaa intee lagwad ka shaqeyseen?
Wallahi taasi aniga anu taasi ma ogi, laakiinse anu waxaan ogahay in shalayna 6 iyo 7 la kala ahaa.
Ma la odhan karaa markaa, guddoomiye, adiga laftaadu gobolkii xogtiisii ma wada haysid?
Dee gobolkan joogaa, anu xaggan jooga, intii gobolku maan ogay baan ku yaa Maya, dee waa xisbi baan ku uri, wax reer layna ma jiro.
Marka waa ku faraxsan tahay arrintan?
Reerkii magaca anaa reer ka soo jeeda.
Waa xisbigee?
Dee wax xisbiga maxaad i odhanaysaa? Shalayna Kulmiyaa jooga, kursi ku fadhiyey, maantana kuwan hadlaya waa Kulmiya, reer ma hadlayo.
Waa tahay. Ugu dambeyn waxaad ka warantaa, guddoomiye, adoo mucaarida halkan joogtay, madaxweynaha Somaliland hadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, in badan waxaad ka wada hadasheen arrinta gobolnimada oo aad si gaar nooga shirteen. Madaxweynuhu xilligaasi wuxuu ballan qaaday in arrinta gobolka uu ka shaqeyn doono, uu fulin doono. Guddoomiyihii gobolka maanta adiga ah, Gabiley halkii bay taagan tahay. Maxaa loo hayaa? Bal reer Gibile u sheeg ballantii madaxweynaha, maxaa ka fulay, maxaa ka fulaya? Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horyaal TV. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii La Hadal Horyaal oo toddobaadkan uu marti noogu yahay barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Guddoomiye, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Horyaal.
Nagu dhowahay, waad mahadsan tahay inaad soo booqateen, nagu soo booqataan gobolkii cagaarna. Aad baan iniga mahad celinaya idiga iyo dhammaan wariyaashiina iyo kamara qaadayaashiina iyo dhammaantiin, waad mahadsantihin.
Waa tahay guddoomiye, aniguna aad baan kaga mahad celinaa waqtiga qaaliga eed noo hurtay. Ugu horreyn ba waxaad ka warantaa xaaladda gobolka Gabiley ee xil waqti xaadirkan uu ku sugan yahay.
Gobolka Gabiley waa gobol aada iyo aad u fiican, nabadgeliyo. Hadda waxaynu ku jirnaa wakti kuleylihii oo aynu u baranay in roobku, inkastoo aanu sanadkan roobku sidii hore aanu ahayn, laakiinse insha Allah waxaan ka baryaynaa inaynu sidii aynu heli jirnay iyo si ka wanaagsan aynu u helo roobka. Waana nabadgelyo de, kolley waynu ka warqabnaa, waa nabadgelyo.
Waa tahay. Dhowaan waxaa lasoo bandhigay waxqabadkii 100-ka cisho ee xukuumaddiina cusub oo muddo ku dhawaad 6 bilood xilka haysta ama 5 bilood iyo xogaa. Intii muddadaasi maxaa ka gobol ahaan idin qabsoomay?
Kolley dee waad ogtihiin oo waxyaaba badan baa xukuumadda guud ahaan markaynu ka hadalno xukuumadda u qabsoomay. Waddanka waxaynu dib ugu sii noqonaynay intii ugu dambeysay 7dii sano ee xukuumaddeenii hore Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayay. Waxaynu dib ugu sii noqonaynay qabaa'ilkii iyo reerihii ayaynu dib ugu sii noqonaynay. Waxaad moodaysa in xitaa ciidan ahaan aynu aada u burburnay, oo sidii 91-kii oo kale markii garoonka Stadium Hargeysa maalintii la qarameynayay ciidanka ee beeluhu ay hubka soo hoynayeen inay dib ugu noqonay aad moodaysay. Waxa ugu weyn ee qabsoomay markayn guud ahaan eegno waxa ay ahayd in dee ciidankii iyo la qarameeyo. Waad ogeydeen dee ni Kol haddii ciidan aan qarankana ka tirsanayn oo aan cidi xukumin oo dowladda ka tirsanayn oo hub qaataan ay halkaa joogaan, dee waxay ka dhigantay inaan dowladnimadii jiri karin, aan xukunkiina cidi wadi karin. Markaad eegto Burco oo kale, dee halkaasay ka soo gelayeen, koonay ka soo gelayeen. Dee waa waxyaabaha ugu weyn ee la qabtay. Halkanna way noogu iman lahayd hadday sii socon lahayd oo aan hawshaa aan la qabteen. Aad baan uga mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka oo ku maqnaa muddo. Aad baan ugu mahad celinaya hawshaasina way naga soo gabagabtay. Waxay ka mid tahay markaynu guud ahaan eegno waxyaabaha qabsoomay ka mid tahay. Gobol ahaan markaynu eegno, kolley wax badan oo xukuumaddii hore ay ka tagtay oo lafteeda jiray way jireen. Caqabado wax la yar wada nabadgelyadoo la istaarayo nu daminay waa jiraan.
Yaa istaarayay?
Iyo markaad eegto xukuumaddii hore waxyaaba badan baa jiray oo aad moodayn la isku yar wada xoqayo wax, laakiinse waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha int markaanu nimidnay aanu ka oon dadkii nabadgelyadii ilaa hadda waxaad moodaa in kolley haddana waad aragteen oo qabaayil iyo iminka dhaqankeena berkii hore dhaqanka waxaa lagu yaqaana inay nabadgelyada ay ka shaqeeyaan. Iminka waxaad moodaa in markaad eegto waxyaabaha lasoo hurinayay qabyaaladda iyo tallaayada. Marka markaad noqoto halkan, muxuu ahaa, gobolkan degmadan intii imika waxaa ka mid ahaa oo u qabsoomo ka mid ahaa in dowladda hoose oo kale ay agab dhowr cagaf iyo dhowr iskarogo ka koobnaa oo ay dowladda dhexe, kabkii dowladda dhexe ay siin jirtay dowladaha hoose lagu soo qaaday, halkaasoo lagu bixiyey inta imika la bixiyey kabkii dowladda dhexe. Waa horumarda dowladda dhexe lafteedu ay qaybtii ay ka qaadatay. Marka waa waxyaabaha inoo qabsoomay ayay ka mid tahay iyada lafteedu.
Waa tahay. Muddada imiga 4ta bilooda ee aad guddoomiyaha ama barasaabka gobolka Gabiley ahayd, adiga ka guddoomiyahaan maxaa caqabadee kaa horyimiday, maadaama lagu magacaabay gobolkii aad ka soo jeeday, adoo mucaaridana aad in badan ka dhex dagaalamaysay oo xukuumaddii hore aad in badan iska hor timaadeen? Maxaa caqabade si gaar kaaga hor yimid?
Mushkiladda ugu weyn ee jirtaa waxa weeyaan dadkeennu waxaad moodaa iminka inaynu dowlad ku nool soo noqonano. Waxaa jira wasaarado iyo hay'ado gobolkan ka shaqeeya oo fara badan baa jira. 14kii sano ee u dambeeyey waxaad moodaa in dee xisbi keliya talada hayay, in dadka taageerayaashiisa ama payroll weliba waxaan filayaa in aan 90% something aan in temporary lagu geeyo mooyaane aan lagu darin in ay si shaqaale rasmiya ay noqdaan oo payrollka lagu daro. Caqabadaha ugu waaweyn waxaad arkaysaa dad baa ku imanaya kuleh waxaana looga soo saaray ama aan ku shaqaynayn annagoo dee payrollka ku jirin ayaan marka hore shaqaynayno, dee guna yar baa noo qornayd waan saasaan ku shaqaynayna, ama macallimiin ha noqoto ama wasaaradda caafimaad ha noqoto, waana laga soo saaray intii mucaaridka aan noqonay.
Marka xafiiska kugu yimaadaan dadkaas?
Xafiiska igu yimaadaan oo haddana aan markii dee maadaama ayna payrollkiina ku jirin, qofka maadaama aanu payroll ku jirin waxaa dhacaysa marka shaqadii laga joojiyay dee dibadda buu soo istaagaya. Dadkaasoo aad iyo aad u cabanayo dee inta xafiisyadu noogu yimaadeen.
Mar haddii ayna payrollka ku jirin, waxa laga joojiyay ay qaadan jireen muxuu noqonaya?
Kolley gunno ayay qaadanayeen. Markaad wasaaradda caafimaadka eegto iyo wasaaradda waxbarashada dib ugu noqoto way ku badan yihiin saas.
Markaad daba gashay inay guna gaar qaadan jirin baad ogaatay?
Mayda way ku shaqaynayeen bade wax kala may qaadanayeen, gunnadaa yar bay ku shaqaynayeen, oo macallin ha noqdo oo wasaaradda caafimaadka ka tirsado. Tiina maadaama mucaarid baad noqoteen looga joojiyey, waxay noqotay ay dibadda soo istaagaan. Xukuumadda yadii dambe markaa ay filayeen iyaguna isleeyihiin dee maadaama maantaad guulaysateenna, dee qofkii oo aan payrollkii ku jirin haddana in haddana shaqadii lagu celiya iyadna way sii yar adkaato. Hay'adda shaqaalo waa tii soo saartay in tirakoob la sameynayo, tirakoobka wasaaradaha inta ay socoto aan waxna lagu dari karin. Caqabadaha ugu badan ee jiray ka mid tahay taa lafteedu iyo maalin walba wasaarad lagugu imanaya xafiiska.
Way halkii xukuumaddii hore wax uga soo saari jirtay oo kale inaad u xaliso maad ka weyday, guddoomiye?
Mayane, waa socotaayo, laakiinse waa in horta la helaa. Meel kasta waxaad moodaa in wixii meesha capacity-gii ay qaadi karaysay shaqaale, meeshii 10 qof qaadi karayso kale in 100 qof ku qoran yihiin baad iyaad arkaysaa. Dabeeto waxay u baahan tahay horta bal in la kala hufo oo waxaan inta shaqaynaysa inta ku qoranune aan jooginba. Waxaa laga yaabaa intan in tahayba intii shaqaynaysay dadka payrollka ku jira ay ka maqan yihiinba.
Wasaaradaha markaanu soo tiro koobnay ama aanu dabagal ku samaynay, waxyaabo badan oo jira, caqabado way jiraan, laakiinse way socotaa, hawl baa socota, shaqa socota, insha Allah wayna dhamaan doontaa.
Gabiley waxaynu ogeyn in codadkii ugu badnaa ka helay xisbiga muxaafidka ee xisbiga hadda mucaaridka hore muxaafidka waa Kulmiye. Adoo mucaaridna hore ugu dhex shaqayn jirtay, ma kugu noqotay caqabad ama dhibaatooyin ma kala kulmeen inaad ka dhex shaqayso gobolkaagii oo dadkiisii hadda ay mucaarid u badan yihiin oo xukuumaddii hore ay u codeeyeen amaba la socdeen?
Anigu nin dee deegaankiisii joogaan ahay, nin dadkii kala garanayaan ahay, nin bulshadii garanayaan ahay, nin ganacsado dee magaaladii ka dhex shaqeynaya. Kolley dee waana iska jiraan oo waad ogta wanigan kuu sheego baasha iminka waxaad moodaa intii dambe dimuqraadiyaddii inaynu fahanayba reero oy dimuqraadiyaddii reero inaga noqotay. Haddana markaad eegto gobol ahaan, gobolkani wuxuu ahaa gobolka ugu badan ee mucaarid ha ahaadaan ama dee kasoo jeedaan. Haddana markaad eegto 7,500, 8,000 inta codaysay, inta dee aan codaynay iska seexatay iska daya, inta codaysay markaynu eegno u codaysay xisbiga markaa hadda muxaafidka ah. Dee gobollo kaloo uu ka soo jeeday markaynu tusaale soo qaadano, madaxweynaha kursiga ku fadhiya hadda bahashu dee inagu yar baratay, waxaad ku garanaysaa dee aan howl cad Kulmiye laga siima jirin. Annagu mana dadaalay markaa soo eegto dimuqraadiyadda aad bay noo jaanqaaday.
Markaa codadka xilliga aad keenteen ka xisbi ahaan Gabiley aad ka hesheen baad leedahay dadaalkaygu aad buu badnaa saa.
Markaad eegto dee Markaad eegto gobolladii kale sida looga codeeyay dee xisbigii kale uu ka soo jeeday, gobolkana aad eegto dee waynu la jaan qaad.
Waay. Idinkaa guul taagan oo reer Gabiley iyo mas-uuliyiinta iyo xisbiga.
Dimuqraadiyadda way la jaan qaaday odhan karta.
Gobolka Gabiley in guddoomiye aad ka noqoto, maadaa doortay mise madaxweynaha waad ka wada hadasho isagaa ku xulay?
Maya, hadda anu waxba maan dooran, waxba maan dooran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, qof kasta ama wasiir ha noqdo ama agaasimo ha noqdo, isagaa u idmaday xilka, isagaana cid kala hadashay iyo cid waxaasan doonaya tiriye, cid wixii isii tiri midna ma jirto. Isagaa u idmaday, isagaana u gartay qof kasta.
Gabiley inta badan xilligii aad mucaaridka ahaydeen, xisbigiina hadda muxaafidka ah mas-uuliyiintiisu Gabiley aad bay hadalka ugu soo celcelin jireen, oo waqti waxaa keentay inaad adiga laftaada aad ka hadasho hadal xogayihii xilligaas xisbiga Khadar aan idhaahdo oo hadda wasiirka madaxtooyada ka hadlay. Tusaale baa loo soo qaadan jiray Gabiley in ay sadbursimo dheeraada hesho. Sadbursimo dheeraadkii la sheegayay hadda ma aragteen se weli ma heshaa?
Waxaa jirtay waktigii la magacaabay barisaabka, kolleyda anu nin waaqacayo waxyaabaa jiray xaqiiqda og baan ahaa mar kasta, oo in dee ay hadalkaasi iska yahay hadal iska duulay, laakiinse aan xaqiiqda ku salaysnayn. Waxaan soo maray degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka, iska daa wax dhisan iyo wax la bilaaba. Hadda anigu markaan booqanayo degmo amaan booqanayo hosbitaal amaan dugsi waxbarasho maxaa dhib jira, maxaa hadda ayaan weydiiya. Laakiinse innaga waxay noo caada ahayd berigii hore inaan xitaa la sheegin waxa loo jira. Hadda anigu anoo joogan ley, bal dhibaatadaad ka maarmi kari laadihiin, dhibaatadaad ka shaqayn kari laadihiin, waxyaabaha inigu daran sheega. Laakiinse markii hore dadku barwaaqo dherigun baa la sheegin jiray. Waxaan ugu wacnaa dadkii kuraasida ku fadhiyay oo sababto ahayd inaanay sheegan wixii jira. Laakiinse hadda waxaan ku nahay maxaa jira, waad aragtay, waan filaya inaan ku lahaa anoo Allay badan maraya, dee zero baynu ka bilaabanay maanta. Laakiinse waxaaba dee qurux badan kol haddaad maanta sheegi kartaan wixii jiray iyo dhibaatadiini jirtay, shalay maydaan sheegi karayn. Marka maantaba haddii la sheegi karayo oo laleeyahay halkan dhakhtarkan 50 qof baa ka shaqeeyo aan payrollka ku jirin, extreme male, maxaa ahaa ultrasound ma wax la sheegayo leeyahay maanta waxaasi ma jiraan, shalayba lama sheegi karayn. Taasiba waa wax la gaadhay.
Xisbigiina hadda muxaafidka xilligu mucaaradkaa Gabiley inay wax badan ku qabto ay inta badan kusoo celin jireen. Fikirkaa ma la qabtay aduu se hadda maxaa kusoo baxay?
Wiigan gudihiisa wajaanta inaad aragtiin kala mooyaan, aniga wasiirka caafimaadka wada joogno, wasiirka caafimaadka wuxuu leeyahay war gobolkan waa la xaminayo, waan ogaaday hadda wax alla wax ka jiraa oo wixii ka jiraa ma jiro, waana wax la taabto xaqiiqa wey. Gobollada kale inay ka hooseyso mooyaane wax alla waxay ku dhaantaa ma jirto.
Hadda muddada 4ta bilood xilka haysay guddoomiye, waxaa leeyahay Barasaab Booq oo xilligii mucaaradka magaalada ku dhibanaayo cadaadis gaara lagu hayay, hadda isaga laftiisu tii mid lamiduu bilaabay oo intii uu joogay dad badan buu xidhay, oo haddaba waxaa xidhan xogayihii xisbiga Kulmiye ee gobolka. Arrintaasi ma jirtaa?
Horta mushkiladda jirta waxa weeyaan mucaarid iyo muxaafid. Anu markaan mucaaridkaa waad haysaa ma filaya waad kusoo dee celcelin doontaana, system baan dhaliilayay.
Sidan sidanaa ka wanaagsan bay ahayd, laakiinse personal attack aan qof shaksiya ku qaado dee maydaan arag, mayna dib baan u daawan doonta. War sidan sidanaa ka qurux badani ka dah. Laakiinse waxaad moodaa in mucaaridnimadii imika qolooyinkan dambe ay u fahmeen inay shaksiga toos u abbaaraanba oo cirdigiisa iyo meheradiisa iyo shaksigiisa iyo wax ka sheegaan. Mucaaridnimaduna taa maamul systemka dhaliil, systemka waxaad ka sheegaysa ka sheeg, waxaas ku xun yahay, halkaasi xusa yaan kugu diidana. Laakiinse haddaad tiraa meheradiisu decorationka ka bedelay afar jeer, maxay buu shaarkii noocaas de, waxaasi waa shaksi abaar, ma qurux badna. Mucaaridnimaduna noocaa maaha. Annaga mucaaridnimada soo marnay, wax naga weydiiya.
Hadda xogayaha Kulmiye ee gobolka muxuu ku xidhay?
Page-kiisa eeg, adana weydiin ba aniga.
Waay.
Ma mucaarid system buu mucaaridayaa, ma personal attack uu ganacsigayga iyo meheradeyda wax ka sheegayo qabaa? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa qofka ugu sarreeya. Intaas 61, 62 something person baa uu codeeyey. Haddii la yidhaha ka waran Sabayste iyo way dumaysaa, haddii Sabayste iyo adiga, Sabayste iyo adigoo noo simantihi. Waxyaabaha qaar dee sharcigaa qofka xidhaya, dee qof ma xidhaye.
Xukuumaddii hore Xilligii xukuumaddii hore joogtay baa mas-uuliyiin iyo salaadiin odhan jiray hadalladaasi way jiraan. Ma hadda idiin muuqdeen markaad xukuumadda qabsateen?
Anu mar yaabaha qaar waxyaaba aanan mucaarida diidna, waad ogtihi. Anu waxyaabaha qaar qofka waxaa lagula hadlaa tiisa. Anoo mucaaridaan kula war waxaa iyo waxaasi waa qalad, shalayna waxyaabo qaldan.